Waana laga badsaday. Har iyo habeen ayagaa la taagan derbi cataabaya oo ayagaa waxay leeyihiin sagxadaanu naalnaa, baahi baan hayso, waxba ma haysano. Iyagaa har iyo habeen wadooyinka taagan. Adigana waxaad rabtaa inaad af ku difaacdo oo lacag kumanaan doolar lagugu soo diro.
Horta ha qaylina, lama qayliya, waa la hadlaaye.
Giftaan lagugu soo diro.
Aan hadal waa lagu dhegeysanaa.
Warna dhegaysanay, warna dhegaysanay.
Fiiri, fiiri. Taana hadda waxaa ku sheegataa madaxweynaha TikTok. Hadal ma xajin kartid, waa lagu dhegeystay. Aniguna kama dhex gelin. Samiir Daacad ma bixin hadal, kama soo bixin. Yaxya kama soo bixin. Jabran hada muud buu ku jiraa. Adigu laakiin ma aamusi kartid. Adiga Jabran muddo 20 daqiiqa hadlaysin, mid kaayo ma hadlin. Hadda marka anugu hadalka qaatin waa xajin laada. Horta Bilaalow baro, qof markuu hadlay waa la dhegeysaa. Inaadeer, anaa ku soo wacay, waa run, anaa ku soo wacay. Kaale baan ku yiri, su-aalahan rabaa inaan isweydiino oo arrintii aad maalmahan wadeen. Arrintii waa u timid, waa kaaga mahad celinayaa, waa soo aqbashay inaad timaadid. Su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi: war caasimadda Galmudug iyo caasimadda Puntland keebaa horumar iyo kaabayaal dhaqaale iyo bilic magaalo ay ka muuqataa? Waxaa tiri Galmudug. Shacabkana daawanaya qof walba waa ogyahay taas. Inaan sii daba socdo anigu aan hadda sameeyo, inaan dadka ka dhaadhiciyo wax internetka ku jira muhiimaa, waqti ku dhumin mayo. Tan kale waxaa tiri mashaariicdu waxay soo maraan federaalka. Way jiraan mashaariicda qaar federaalka soo marta, mashaariicda qaarna maamul goboleedyada si toos. Hadda Somaliland oo kale mashaariicdeeda qayb ayada gooni u leh oo ayaday soo maraan. Puntland sidoo kale ayaday soo maraan. Maamulka Puntland hadda haddaan usoo noqdo, federaalka isku siyaasad waaye oo siyaasadda guud ee Soomaalinimada, laakiin waxyaala isku diidan yihiin baa jira. Puntland shalay deked bay dhisanaysa Garacad, federaalku waa kasoo horjeesteen. Ayagoo kasoo horjeestay baa la dhisay. Madaxweynihii markaa xilka hayana waa yimid, xariguna ka jara, ma canshuuraan oo maraakiibta.
Yuu yahay Maamulka yahay.
Fiiri, federaalku haddii konto ma dhameeya walaalow.
Yaa waa madaxweynaha? Madaxweynaha xilligaas ha dhihine, madaxweyne Xasana xilligaas ah haddana Xasan Sheekh oo madaxweyne ahayaa yimid xilligaas.
Madaxweynaha madaxweynaha hadda fiiri waa kuu Okay, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, okay, mudiga War maba inkirsani wax internetka ku jira inaadan haddaan inkiro dadku halkaasi kasoo daawanaya.
Inkir, ha inkir wado. Dhamayso.
Markaan dhameeya hadalkayga.
Dhamayso, haye.
Federaalku hadduu kontarooli karo badda Soomaaliya, dekedan ay shalay kasoo horjeesteen canshuur 1% xataa kuma laha. Dekeda Boosaaso 1% kuma laha canshuurta iyo dhaqaalaha kasoo xarooda. Ayraboorada Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso 1% kuma laha. Horta yacni maamul gooni intuu u istaaga maanta isbixin karaa waxaa ka jira maamulka Puntland number one, number two waxaa kusoo xiga kan Somaliland. Ileen runtaa la caddaynaya, Galmudug isma bixin karto oo hadda adaa afkaaga waxaad ka caddaysay mashaariic bay waxay u hoos fadhidaa federaalka. Waa that's whyna ay u dhismi la'dahay ilaa maanta. Nabadii baan aysan haysan, dhaqaale aysan haysan. Madaxtooyada waxaad arkaysaa Galmudug fiiri say tahay, magaalada wadooyinka fiiri say yihiin, abaaraha fiiri. Hirshabeelle kadaalika. Jubbaland ood aragtay dekedeeda federaalku 1% canshuurta kuma leh, airbortka Kismaayona 1% kuma leh. Walaalow, marka bal federaalku maxay yani hagaan, maxay qabtaan, maxay maanta amar veto duldhigi karaan? Waxba.
Okay, ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay? Ma kaa soo dhamaatay?
Ah, qaado, qaado, qaado.
Galmudug.
Ku soco.
Arrinta Puntland iyo arrinta Galmudug boqolaal mara kusoo laalaabatay, kusoo laalaabatay, kusoo laalaabatay. Tan Galmudug horta waa kaaga jawaabayo. Maanta waa gobolka ugu mashaariicda badan ee maanta ay wax ka socdaan. Waxaa soo labayna waa nimanka la yidhahdo Koonfur Galbeedaa soo labayso, Jubbaland ku xigto, Hirshabeelle ku xigo. Idinku
Aw salaam abti.
wax allaale waxaad doonto waa akrin kartaa, adigay kuu taallaa. Arrinka madaxtooyada iyo Ilaahay kuma samandaraade, haddii meel la decoration garee la qurxiyo, Hotel Dikaale wax ka qurux badan ma leh. Hotel Dikaala wax ka qurux badan horta ma leh. Dadna waa galaanoo annagaa u casho tagno seexana. Puntlandna madaxtooyadeeda waxaa lagu casuumaa islaamaha iyo gabdhaha tiktokeriska iyo ilmaha yaryar iyo halka Galmudugna lagu casuumo dadka maqaawiirta ah ee siyaasiyiinta ahoo safiirada ahoo Ilaahay kuma samandaraadee har iyo habeen dowladnimada Soomaaliya wax ku dara mooye aan waxba ka dhimin. Halka Puntlandta aad sheegaysidna lagu soo dhaweeyo tiktokero iyo har iyo habeen lagu niikiyo. Madaxweynihiina ugu dambeeyey xalay 90 daqiiqo wuxuu howlgab ka ahaa dowladnimadii iyo dowlad dhiskii howlgab ka ahaa. Wuxuu u fadhiyey inuu daawado Banooni yar ay burbursanayaan ilmo asiga uu dhali karo shan goor uu dhali karo buu xalay wuxuu u fadhiyey inuu daawado 90 daqiiqo. Ma wuxuu u shaqeeyaa inuu wax daawado mise wuxuu u shaqeeyaa horta inuu bulsho uu hormariyo? Puntlandta aad sheegaysidna shaqada ka socotaa iyo mashaariicda ka socotaa, bal adigu maanta iila imow magaalo uu madaxweynaheedu uu ka maqnaan karo 5 bilood uu ka maqnaan karo, magaalo uu sanado uu ka maqnaanayo, uu mar Imaaraad iska fadhiyo, mar Nairobi iska fadhiyo, mar Etoobiya oo dowladnimada Soomaaliya xagjir ku ah oo kasoo horjeedo uu u dawarsi tagayo, hoos fadhiisanayo. Ma dowladnimadaas ay leedahay dowlad bay dhistaa, dowlad bay hogaamisaa? Warnin yahow, intaad isku sheexdaan oo xishoodaan, dowladdiina way burburaysaa. Intaad isku laabataan, badbaadsada dadnimadiina iyo dowladnimadiina badbaadsada haddaad run rabtaan. Amayse kale meelaha intaad iska qaylqaylisaan har iyo habeen waxaad tidhahdaan "Bilaal Bulshaabi baana nacabay, Bilaal Bulshaabi baana nacabay." Bilaal Bulshaabi mashaariicda uu TikTok ka badan ka wada ka badan mashaariicda idinka Puntland ka wadaan. Runtaan ku sheegayaa niyo. Marka Qaalidow, nin Puntland difaaci karana ma tihid, Jabrana sidoo kale nin Puntland difaaci karana maaha. War niman yahow, qabaad ku jirtaane qabada kasoo wada baxe. Waan idin salaamaya, habeen wanaagsan niman yahow.
Bilaalow, Bilaalow, kelmad baan rabaa inaan ku idhaa intaan tigin. Waxaad tiri madaxweynuhu, fiir, waa cararaya madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni xale banooni buu daawanay. Asaga iyo shacabkiisa ii kaadiya, asaga iyo shacabkiisa banooni bay daawanayeen. Dunida madaxda caalamka oo dhan baa sportska daawata, bandhig faneedka baa laga qayb galaa. Halka Bilaalku maanta Xasan Sheekh Maxamuudka iiga sheekeynaya dhalinyaradii daawanaysa banooniga lugahoodii baa derbiyada laga soo dejiyey. Qaraxyaa xalay wiilashii, bal fiir meesha madaxweynahaygii waryaa meel cafeteria wuxuu ka daawanaya banooni, shacabkiisu dhex fadhiyey. Shacabkii Muqdishona xalay waa ujeeda waxa ku dhacay ee banooniga daawanaya. Xasan Sheekh Maxamuud ma soo hoos fariisan karo meel dhalinyaro TV inta halkaas la dhigay ama projector derbiga lagu dhejiyey banooni laga daawanayo. Never. Xasan Sheekh Maxamuud lama kulmi karo shacabka uu xukumo, halka Siciid Cabdulaahi Deni kalsooni uu shacabkiisa ku qabayo, amni dhulkiisa uu ka shaqaystay, uu shacabkiisa midba hab sawir la geliyo, shacabkiisa la qaxweynayo. Nabadaa keenta. Anigu wadanka aan degana hadda Swiiska, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweynaha Swiiska tareenadu shacabka la raaca markuu rabo. Tareenka asagoo saaran baa arkaysaa, laba security baa la socod keliya. Nabadaa keenta. Bilaal Bulshaawi oo kale wuxuu u qabaa shaqo la'aan iyo baagamudayn iyo no nabad. Madaxweynuhu waa bini aadan. Cabdulaahi Yuusuf, Allah naxariista, hadda kahor ba su-aal la weydiiyey: "Heesaha ma dhegeystaa?" baa layidhi. "May," buu yidhi, "haddaanan waqti hayn iyo nabad. Markaan nabad haysto heesaha waa dhegeysanayaa," buu yidhi, "laakiin hadda dhulkaygii waxbada ka socoto hees ma dhegeysan karo." Caqligu ha shaqeeya. Marka Bilaal Bulshaawi saaxiibkay maxoogii muufu kasoo dhergay, wixiiba ma fahansanaba. Maxoogii muufu kasoo dhergay, wallaahi buse wixii fahansanay.
May, hadduu baxay dhagada horna wad qaadida u baxay.
May, caadi.
Oreedhe Khaalid oo salaamaya isna.
Waa kaa qaaday Kilmaaso.
Islam.
Dadkaan rabaa inaan wax
Inaa may hal mid baa ku darsan lahaa. Hal mid baa ku darsan lahaa.
Ay siidaa bal waa lagaa.
Maya, waxaan dhihi lahaa waa u banay nimanka odayaasha. Afkii adeerkii oo ninka leeyahay Xasan Sheikh buu nagula hadlayo. Hadda ka hor baa Xasan Sheikh wuxuu yidhi Puntland 20 beri bay ku dumaysaa. Haddana isagu wuxuu yidhi meeshuu weyda ka dumaysaa. Marka luuqadii adeerkii buu ninkaan nagula hadlaya, hanagu weerarinaa nimayo.
Samiir, Samiir baan siinanaa. Samiir ku socotaa.
Haa, war Qaalid, waa ku salaamaaniyo aad asxaabta waa.